هذه جلسة تنظيف في صالون في إثيوبيا.
Waxay tiri Moroccan back.
Waa idin baryaa, fuustaan yaa riixay? Fuusta ka bahalka yuu riixid kulahaa fuusto bacal adarees ribalayga la isku sii galaayo iyo banooniga sidii la isugu sii dhufsanayo. Wax xariif Itoobiyana commenti kusoo qaldamay difaac. Salaamullahi calaykum asxaabteeda shanos wanaagsan, maalin habeen duur casar maqrasho tubuuta wanaagsan. Maantay fuustadii ugu weyneed xataa aniga ma ka warhaayay, macnaha fuustadii ugu weyneed ee la riixay uguna qosolka badneeda idin wadaa. Ar Etoobiya fuustaan waa naga haysaan, Etoobiya tan naga qabta, macnaha tan waa soo riixnay. Weliba haddaa xarfaan tihiin commentiga igu soo qora, macnaa lama rabo kan carabka qolada u geysay muuqaalkaas ee fuustadaas riixday. Haddaa ka mid tahay, wasiir waa iga haysaa, commentiga ku soo qora, horaan ka fahmaa. Wasiir waa iga haysaa ma oo haddaa soo qortid horaan ka fahmaa, macnaha tiimkii carabka fuustada u riixay inaa ka mid tahay. Laytana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina fuustadan barnaamijka niyo gabdhihii waalnaa waay, gabdhihii aan qaatiyaanka taagnaa kala qaad iyo tiimkaas waay. Qof dhana intii la dubay oo almunium la geliyaa la yiri waa la dhaqaa, macnaha alaabtiyaa Soomaaliya fikir tan haddii nagula keenaa la yiri qof bini'aadan oo la dubaayo ayadoo la raadinayo, macnaha adduunka la iska bareejeeyo beertaan ku jirnaa la yiri. Dhacdhac carabkan 1.3 milyan aa ku xiran muuqaaladii, 19 milyan iyo 14 milyan, 14 milyan ku dhawaada daawado. Muuqaalkan saacaduu yaalaa 1 milyan ku dhawaada hadeer daawado, almost 1 million madaxa lasii galoyaa. Oday waa loo riixay no, waa soo gala soo leeyahay Etoobiya saamaa idinka daacada bini'aadan ma tihin miyaa?
هذه جلسة تنظيف في صالون في إثيوبيا.
Allah tabaaraka Allah, iga tag, waa nuuxsoosaa ka war. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhaha Allahumma baarik.
Ninkaanoo Etoobiyaan sheegay naag Soomaaliya markii hadashay koodsaa u naxay, laakiinse waa hawsha mar horaaba la shaqaysta. Wallahi waa idinka haya reer commentland, mar horaaba la shaqaysta fuustaan waaba la riixabo. Waxaa iga sii daran commentiga replyga la isku dhufsanaayo, qaab commentiga la iskula helaayo. Adhiyo Soomaali fuustaha kuu riixda mucjiso waaye. Beelamaafia hogaaminaysaba yaa fuustaha riixay kulahaa, I born in Ethiopia kulahaa, I know this salon, aadan u aqaanaa ay taagan tahay saloonkan. Fuustaha ciddi riixda kulahaa jannada Allaha geeyo. Gadaal maxaa laga sii raaciyey? I'm from Ethiopia la yidhi, saloonkan aadan u aqaanaa. Gabadhaana laakiinse waxay igu qoslisay kal ilaab, macnaha saaloonkan wuxuu ku yaalaa la yidhi Boli Mikail wareeda 03 Addis Ababa. Yaraa reply usoo galano yuu riixid kulahaa fuusto macla adereeskeeda. Gabadhaana haddana kasii dartay kaar victim la xoqonayaabo. Waxaa leeyahay Etoobiya hadday tahay maxaa problem ku jira? Ixtiraama businesskeena, respect u muujiya, ixtiraama dadka. Reply loo soo galay tan zaa'id waaye, ayadaa soo noqotay ka dhex bax kulahaa soo dhex. War adiga macnaha sida la isugu dhufsanooyo alla dhiyo Soomaaliya. Soomaali horta haddaa u jabto jaanis ay kugu helaan waa ahaatay, si toosa u ahaatay. Xariif Itoobiyana soo qaldamano, ah, this is not Ethiopia, this is Somalia camal, Somali style waay. Igaaraa reply u galay. Annaga hal luuqadaan ku hadlnaa, sida Ethiopia lixdan luuqood ma ku hadalnaa la yidhi. Qoftan waxay ku hadlaysana ma fahmoonaba, saas darteed waxay ka dhigan tahay meesha Ethiopia inay tahay macnaha. Yarkaanaaba kasii daraba kulaha I'm from Ethiopia, this salon kulaha waa the famous one waay kulahaa. Magaciisana maxaa la dhahaa? Fuusto Salon. Bal ilaaha idinku dhaarshay, macnaha Itoobiyaanka ayagiya aamin, Etoobiyaan commentiga intii soo galeen ayagiya aamin. Qaara waxay soo qorooyiin tan saloonkan aad saba intee kaga yaalla, war ma ku yaalo, war annagaa fuustadeen ayagiya I'm from Ethiopia kulahaa saloonkan gabadha walaasheeya uu favorite u yahay kulahaa, meel kale in la geeyo ma jecla. Xariif reply usoo galay aniga xataa kula najaxnaaju arwaftaara waxay taagan tahay waay macnaha ola yaabantihiin businessyadeena iyo horumarka aan gaarin haddaan reer Ethiopia nahay, waay ola yaabantihiin macnaha.
Haddaan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba, waa dhiganaya gambar haddaan ku dhaa cariiri.
Ilaaha idinku dhaarshay silaca iyo rafaadka iyo karbaashka meeshaas maraya ka warraba. Tan waa idinka hayaa aniga, macnaha fuustaha xataa markii la riixay aniga ma ogeyn. Horta naagahaas wax isqalajiska ku jiro ee wax soo galayo Etoobiya horta ma u dirteen, ma nagu soo noqonayaan hadda kadib muuqaalada noocaasa. Ah, saan waaye. Ah, marka idinka hor imaado people from Ethiopia are funny. Oh, I like the people from wax kale comment yaa lagu soo qoray haddaa xarfaan tihiin. Aboo fiir, ilaahan kugu dhaarshay, ayadoo qurux la raadinayo almunium aa la dhex galay. Macnaha sometimes xataa riski waay, waa meesha ugu dambeysa waay. Dadkan waxaa leeyahay maba soo dhawaan la dhihi lahaa. Waa qaban Ethiopian geenino, reer Ethiopian ugu qaato. Xarfaan badan oo af Soomaaliga fahmaysa idinku jirto. Bahashaan wallahi meel kale aan geenaa weyn, next time Kenyan geenaynaa, kan lee nagu qaata haddaa xarfaantihiin.
Idin ogahay Etoobiyaan badan waxaa jiro oo si Oromo badan waxaa jirto waxay ku hadlaan af Soomaali. Wasiir, tan waa idinku qaadanaya, mar dambe hanugu soo noqonayno, ma idinku soo noqonayno. Soomaaliyey, Etoobiya fuustaan waa ku riixnay, waxa waaye meelo dhaadheer aan ka xirnay, mar labaadka laga wareejino yaa lagu noqonin. Jiiro dheeraan soo gelaynaa, Kenya iyo Uganda iyo adi meelo dhaadheeraan soo. Mideeda kale, reer Etoobiya fiiri, ayagaa xoogaa kastoo noo eg moogta. Kenya haddaan dhahno xoogaa ma iskeenaysa baash. Eritreyana xoogaa waa soo dhaweysanaa, ma fahantaadi? Etoobiya marka cidla inoo taalaaba, wixii adiga qaldanay annaga nagu soo dhacaba Etoobiya u saareynaa macnaha. Ndaale saaloonkaas from now ana xataa shakiygal no saaloonkaas sabab muu ku yaala horta saxa. Waa dhan tahay, waa dhan tahay, waa idinka hayaa tan, waa idinka hayaa fuustadan, sharaf waa idinkaga hayaa, laakiinse ila soo socodsiiyahe bahasha bilowgeeda ila soo socodsiiya. Markaa karkarinaysa waxaan u malaynaa, fiir barnaamijkan markaan qiyaaso reer Commentland, weliba say wallaahida, weliba kuwa ciyaal casiir carabaha joogo afuustaan riixa ninkan carabka cid kale wax ma u geyn karto. Anaga horta reer Soomaaliya, dhanka Soomaalida haddaan caadigaa nahay, barnaamijkan waa nagu cusbaa. Yaa fuustaan riixay naga maros commentiga xataa waa arkayseen. Ciyaal casiiraa shaqaysta u malaynaa, xarfaan waay nimankaas, ayagoo hadlinay waxooda kala gutaan moogta. Carabkan 1 million iyo hodhodho ku xirantay, muuqaaladiisa 20-ka milyan daawanayso, ciyaal casiir la u geyn karo. Reer Commentland waa badan yihiin, furimihii kale leeyihiin. Ciyaal casiiraa jiro, say wallaahiyaa jiro, kuwa waxaa sujuu waa jiro, sujuu Kenya saas u qasaayaa jiro. Adiga macnaha reer Commentland waa badan yihiin, ilaaha ballaariyey. Waa idinka hayaa tan fuustadaa laas waa igala degteen. Wasiirka markii aa reer Commentland oo ficil markaa qaadaysaan soo wargeliya. Wasiir, fuusta weynaa dhankaasi carabaha ka riixoonaa, nala socodhaa, ishaan ku haynaa bahaash. Anaa ku naxay saaka, wallahi anaa naxay, wallahi gabadha markii Soomaaliya ku hash anaa naxay. Marka had kadib yaan la ila degdegin, bahaash ila soo socodsiiya. Waayahay, yaanan ku dheeraanin. Fuustadii qarniga, fuustadii ugu shactirada badnayd bacda Rabadaan, macnaha ciidiyaa ku furateen be. Ciid mubaarak ma idinma dhihin, ciid mubaarak idin dhaho, waaba ku furateenba macnaha maalintii ciiddii fuustada adduunka. Waa idinka hayaa sharaf iyo karaamo. Barnaamijkii fuustadii qaranka intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe.
Waana la soo daayey, imikaana la soo daayey. Iminkaanu haddaba aabbihiin waseenaanu balaayadin qalqaalanayna. Anuu shadaadinta kii ugu waaweynaa baanay wataa. Bil baanu ka xidhnay, soo maaha? Ood naga nasateen. Haddaad iminka naga nasataan, annagaa waalanba. Haddaanu balaayadiin qalqaalin weyno, oonu hooyadiin wasi weyno, oo naaga aanu idinka fuuli weyno, oo naaga aanu idinla qabi weyno, oo balaayo aanu idin qalqaalin weyno, oonu xaafadahaan idinku diri weyno, alla hana cadaabana gala, yalla naga soo caban. Iminkaba waa guddoomiyihii shadaadiinta kii u waaweynaa iyo dhamacda ahaa kale weeyaan, ma garat? Iminkaan unasaablood baan ka imi, wanigaa sacaadiin usi beedhay, halkaasaan ka bilaabaya halkaa, ma garat? Markaa way noo bilaabantay afarta laysku haya, maxaa layskaga faana? Bishii Rabadaan baad xoog iyo awood noo sheegateen, soo maaha? Imika idin bilaabantay caawa. Haddaad nin kastoobaad nabadaad seexato ood sariirta si nabadaad naagtaada ula seexato, waxaan ku sheegaa waa been. Yaan la kala caban.